Dr. Sumait Hospital waa mid ka mid ah isbitaalada lagu dabiibo bukaanada qaba coronavirus-ka ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka horey waxa uu ugu shaqayn jiray bukaanada aan qabin cudurka dunida aafeeyay ee corona, balse haatan isbitaalka ayaa loo qoondeeyay in lagu dabiibo bukaanada qaba fayraska corona si tabarucaad ah. Dr. Sumait Hospital waxa uu leeyahay 50 sariirood oo xaaladaha degdega ah oo lagula tacaalo bukaanada. Sidoo kale isbitaalku waxa uu leeyahay warshad soo saarta oksijiinka iyo haamo kaydiya oksijiinka, maadaama oksijiinku muhiim u yahay bukaanada qaba cudurkan. Waxaa isbitaalka jiifay bukaanno 30 kor u dhaafaya, kuwaas oo qaba fayraska corona xaaladihiisa kala duwan. Tiro dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal isugu jira ayaa ka howlgala isbitaalka Dr. Sumait, iyagoona la tacaalaya bukaanada qaba fayraska corona. Agaasimaha guud ee Dr. Sumait Hospital, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa ka warbixinaya xaaladda isbitaalka, qalabka ay haystaan iyo xaaladda bukaanada.
Isbitaalka Dr. Sumait ee jaamacadda Simad wuxuu muddooyinkii lasoo dhaafay ka shaqeynayay la tacaalidda dadka qaba xanuunka coronavirus iyo daryeelkooda. Isbitaalka wuxuu go'aansaday inuu mar walba baahida markaas taagan ee bulshada ay leedahay inuu caawiyo kana shaqeeyo ummadda markaas baahida haysato. Hadda marka baahida ugu daran, iyadoo xanuunadii ay dadka qabi jireen oo kale ay qabaan, baahida ugu daran oo ay dadka qabaan waxaan u aragnay inay tahay COVID-19 iyo la tacaalitaankiisa. Labada xaruno marka isbitaalka sidaa deertan ugu badan lagula tacaalo cudurkan waa isbitaalka Martini iyo isbitaalka Dr. Sumait ee jaamacadda Simad. Isbitaalka wuxuu leeyahay 50 sariirood, emergency ama qaybta gargaarka degdega ah iyo ICU. Dhammaan qeybahaas kala duwan waxaa lagula tacaalaa xanuunka COVID-19. Haddadan aan hadlayna, isbitaalka waxaa jiifto dad ku dhow ilaa 37 qofood oo xanuunkaas qabo, xaalado kala duwanna maraayo, stages ama xaalado kala duwana maraan, marxaladihii kala duwanaa dadka ku kala suganaa joogo. Waxaan la tacaalnaa dadka, sameynaa, caawinaana ummaddeena si lacag la'aan ah, annagoona wax lacaga ku charge garaynin, annagoo waxba ku dalacaynin ayaan dadkeena siinaa. Waxaan marka isugu darnaa dadka oxygenka caadiga ahaana waa siinaa oo warshadeena ay si bixinaysay oxygen plantigeena. Waxaan kaleeto ku darnaa inaan annaga kasoo iibino banaanka oxygenkii oo haaman oxygen cylinders inta soo iibino, backup ahaan u isticmaalno dadki haddii lacala ay dhibaato iyo timaado, mashiinkana uu istaago, aan ka faa'iidaysano xaaladdaas. Sidoo kaleeto waxaa lasoo kordhiyey ama la socotaan labada maalin u dambeysay talaalka COVID-19 AstraZeneca ayaa la sameeyey, ayaa la keenay. Afarta xarumood oo loo asteeyey in talaalka lagu sameeyo waa isbitaalka Dr. Sumait hadda aan joogno, isbitaalka Martini, isbitaalka Banaadir iyo Digfeer. Isbitaalka Dr. Sumait wuxuu qaabili doonaa, bixini doonaa dadka u baahan talaalka, iyadoo marka ugu horeysa aan xoogga saari doono dadka ka shaqeeyo caafimaadka oo frontline-ka ah, macallimiinta iyo dadka mar walba bulshadu adeego gacanta ku hayo, dadka da-dooda aadka ay u weyn tahay oo 50-ka sano iyo ka badan ama 60 jirada iyo ka sarreeyo. Sidoo kaleeto dadka qaba xanuunada chronic diseaseska la yihahdo, sida sokorta iyo dhiigkarka iyo waxyaabahaas ayaan xoogga saari doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ka faa'iideysan doono, ummadoo dhanna ay ka wada faa'iideysan doonto haddii uu Alla idmo.
Maama Deeqa Cali Jimcaale toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa la keenay isbitaalka Dr. Sumait xilli ay la xanuunsanaysay fayraska corona. Markii la keenayay isbitaalka naqaska ayaa ku dhegganaa, mana aysan awoodin neefsiga, balse waxaan la kulannay toddobaad kadib iyada oo bogsatay oo isku diyaarinaysa in ay ka baxdo isbitaalka.
Sababta lay keena waan jiraday, naqaskaa igu dhagay, naqaskaas waa dhalinyarada caafimaadka ay igu dadaashay. Hadda waa fiicanahay, waa nabadayda, waa u duceeyey isbitaalka. Hadda waa nabadayda, maandhehe, waa fiicanahay, wax daran ma qabo. Maanta waxaan rajaynayaa inaan xaafadayda aado. Waa igu dadaasheen, alaa Ilaahay ha idinku dadaalo, khayr Allah idin siiyo, qalbigiina khayr Allah ku shubo, waxaa jeceshiin Allah idin siiyo. Waa la igu dadaalay, waa la igu dadaalay, isbitaalka waa igu dadaalay.
Dr. Sumait Hospital ayaa qayb ka ah meelaha laga helo tallaalka AstraZeneca Oxford oo 15-ka bishan Maarso la keenay Soomaaliya. Dr. Maxamed Maxamuud Bidey Ayaa ka mid ahaa dadkii qaatay tallaalka AstraZeneca Oxford ee ka hortagga fayraska corona. Ditoorka ayaana soo dhoweeyey shaqada ay bulshada u hayaan isbitaalka Dr. Sumait, isagoona ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan tallaalkan.
Waxaa maantay sharaf ii ah inaan qaatay dooskii ugu horreeyey ee AstraZeneca, talaalkii loogu talagalay cudurka COVID-19-ka, oo runtii aan leeyahay wax badan ayay ummaddu aada u taraysaa in la qaato, khaasatan dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka ee jooga frontline-ka inay qaataan. Waa daawo. Daawada waxa weeye waxtarkeeda iyo dhigaalkeeda marka la fiiriyo, waxtarkeeda ayaa aada u badan. Waxaa la tallaalay 17 milyan dad ka mida ayaa la tallaalay, 30 qofood aa reaction keenay. Marka waxa weeye waxtarka ayaa ka badan dhibaatada ay keenayso. Marka waa daawo fiican weeye, qof kasta inuu qaato waa muhiim, qof kasta inuu ku dhiirado waa muhiim weeye. Marka wax dhiba ma laha, daawadu waa daawo fiican weeye, aad bay u cutiraysaa. Khaasatan bahweynta caafimaadka waxaan aad ugula dardaarmayaa inay ku dadaalaan qaadashada AstraZeneca, waqtigooda muhiimka inay qaataan.
Dadku war kama hayaan halista cudurka, inta badan ma tagaan isbitaalada lagu baaro fayraska, iyadoona mar labaad uu dunida kusoo rogaal celiyey cudurkan halista ah ee corona. Dr. Sumait Hospital ayaana si tabarucaad ah safka hore uga jira la dagaalanka fayraska dunida aafeeyey ee corona. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.